Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer C, Soomaalina waa salaamayaa, beesha D5-na waa salaamaya, Soomaalina waa salaamaya. Waa ustaadkii macalin Kaalafoto. Waxaan rabaa halkan caawa inaan ka soo dhoweeyo ama aan uga hambaliyeeyo qodobadii ka soo baxay beesha Warsangeli, shirkii uga socday beesha Warsangeli magaalada Ceelbo. Qodobadaasoo qodobo runtii wax ku ool ah, qodobo masiiri aan ahaa. Markii uu soo gabagaboobay shir socday dhowr cisho, qodobadaas ka soo baxay aad iyo aad baan u taageersanahay. Anigu macalin Kaalafoto ahaan aad iyo aad baan u taageersanahay qodobada ka soo baxay shirka beesha Warsangeli ee magaalada Ceelbo. Waana qodobo masiiriya, waxayna u eg yihiin qodobadii iyo go'aankii uu Garaad Mideeye, Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil, uu ku dhawaaqay horaantii intaanu qarxin dagaalkii 6dii February ka hor. Go'aankaasi wuxuu egyahay go'aankaas, waana isku waddo, waana isku mid, dad isku wada dhashay oo walaalaah baana iska leh go'aankaas oo soo wada saaray. Beesha Warsangeli waa mahad celinaya, beesha Warsangeli waa u mahad celinayaa. Suldaanka guud ee Suldaan Siciidna waan u mahad celinayaa isagana. Waxaan leeyahay suldaan kugu maallay. Go'aamada toddobada qodob ka kooban ee soo baxayna dhammaantoodna haddaanu nahay beelweynta Harti D5 iyo ummadda Soomaaliyeedba, iyadoo aada loo sugeeyey, waanu ku guuxnay, waanuna aqbalay runtii, waana go'aamo wax ku ool oo masiiri ah. Insha Allah bismillahi kariim, shirka dambe bisha February 15-keeda uu suldaanka guud ee beelaha Daarood ama Soomaaliyeedba uu ku baaqay, isagana insha Allah bismillahi kariim shirkii miro dhalo buu noqon doonaa oo lagu saxo, lagu hagaajiyo ama lagu fuliyo go'aamada ka soo baxay shirka maanta. Shirka beesha Warsangeli waa taageersanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa taageersan tahay, dadkao dhanna waa taageersan yihiin. Waxayna beesha Warsangeli maanta go'aanka ay soo saareen uu waxtar u yahay ama ay masiirkooda go'aamiyeen ilmahooda iyo ilmahooda ilmaha u dhali doono iyo masiirka beesha Warsangeli, beesha Harti, beesha D5, ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikada Bari intaba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa suldaanka guud ee beelaha Warsangelina. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaan leeyahay suldaan kugu maalay, aad iyo aad iyo aad baanu kugu bogaadinayna, waanu kugu mahadinaynaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay arrintaas aan rabay inaan raaciyo waxa weeyaan, waxaan arkayey Buur Madow iyo odayaal kale oo Isaaq ah oo le wixii ay qaataan Warsangeli qaato ama beesha Harti ay qaadato baan nala la qaadanayna. Adeer, waxa weeyaan idinkoo qaran sheeganaya baa isaka ay celin kari weydeen, idinkoo qaran sheeganaya ayaa isaka ay celin kari weydeen, go'aamada iyada iyo arrimahaygana waxba ka bedeli kari weydeen. Maanta idinkoo qabiil ah oo SSB ah iyo G36 oo Habar Yoonis iyo Habar Jecla ah oo aan weliba Habar Awal idinla socon oo ay cadhadii ku maqan tahay doorashada, waxa weeyaan wax allaala waxaad ka bedeli kartaan ma jirto. Waxaana leeyahay beesha Isaaq, idinkoo qarana, qaran sheeganaya oo dowlad sheeganaya baa isaka ay celin kari weydeen. Maantana waxa weeyaan annagoo qaran ah iyo idinkoo qabiila baa Ceerigaabo isku helaya, insha Allah bismillahi kariim. Arrinta Ceerigaabo ama colaadda Ceerigaabo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa u midoobeen. Adeer, sidaas si la mid ah Dhulbaanta iyo Warsangelina waa u midoobayeen, waana laysku arkayaa Ceerigaabo insha Allah bismillahi kariim. Guri dambe oo la biliqaysan doono iyo guri dambe oo ranji lagu qoran doono iyo guri dambe oo la biliqaysan doono iyo qof dambe oo suuqa dhexdiisa lagu dili doonaa ma jirto. Sidaa beesha Warsangeli sheegtana, heshiiskaasi waa burburay, waana waxaa kama jiraan weeye heshiiskii 1993-kii. Waxaadna u diyaar garoobaysaan waxa weeyaan adeer in nin waliba uu nusbaloorkiisa uu aamino. Beesha Saaqna waxaan leeyahay, hadduu Buur Madow yahay iyo hadduu Cadda Guda yahay iyo hadduu Garxajis yahay, hadduu Habar Jecle yahay, ninkii hadlaaba adeer, idinku oo qaran sheeganaya oo dowladda baa isaka ay celin kari weydeen, waxna ka bedeli kari weydeen arrimahayaga. Maanta annagoo annagii qaran ah, idinkuna aad qabiil tihiin, waxa weeyaan iska hadlow inagare Buur Madow, saasaan leeyahay.
Taasina waxa weeyaan, waxaan leeyahay beesha Isaaq, ninka la Shiine Cule, waxaan leeyahay Shiine Culey, waxaan arkaya adiga oo leh nabad, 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 alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Nabadda aad doonaysaa waa nabadda suuqa dhexdiisa dadka lagu leynayey, waa nabadda waxa weeyaan lagu soo qaxiyey 150,000 oo qoys, waa nabadda waxa weeyaan haddii baxugmahayoy Nuura Afcas ay gurigii Suldaan Siciid ranjiga ku marsatay. Nabadda aad doonaysaa, ninka la yidhaahdo Shiine Culayow, waa leefleef iyo calooshaada, adeer. Haddaba leefleef iyo calooshaada iyo masiirka Warsangeli aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan ku leeyahay Shiine Culayow, haddaad edab yeelan weydo, edab baa lagu samaynaya, adeer. Annaga waxaa nala ku qabsaday oo dowladda SSC Khaatumo ay nagu qabsatay anigoo macalin kalafoota, sidee qof Isaaqa ula hadashaa? Sidee waxa weeyaan hadal aad u tiraahdaa baa nala ku qabsaday. Adiguna maanta waxaad leedahay guul, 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 nabad, nabad, nabad. Nabadda xaggee joogtaa, adeer gacli? Nabadda ma waxaa noo haya G36-ka yaanyada guranaya oo guryaha yaga ranjiga ku qoranaya iyo SSB mise Nuura Afcas baa noo haysa annaga? Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Shiine Culayow, haddaad edab yeelan weydo, edab baa lagu yeelaya, adeer. Masiirka Warsangeli iyo leefleefkaaga iyo calooshaaduna waa kala gaar. Hayee iskaga kaa khaldamen, adeer gacli. Waxa weeyaan tulku qabtaad heli doontaa, dowlad ku xidhaad heli doontaa, bartaa joogtaana tallaabo lagaaga qaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.